Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada. Waa Khamiis, 26-ka May. Anoo Xaawo Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadan idinku haya waxaa kamid ah 6.9 milyan oo Soomaaliya ayaa wajahaya biyo la-aan iyo cunto yari, sida ay sheegeen guddiga abaaraha ah ee Soomaaliya. Sidoo kale weli waxaa socota qayladhaanta reer guuraaga ee la xidhiidha biyo la-aanta iyo roob yarida.
Ha noqdeen waxaa la gelay weeye abaartaan. Ilaahay cidna ma dulmiga ma jecla.
Garoowe oo lagu qabtay kulan looga hadlayay wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo warbaahinta. Qodobadaas iyo weliba xubintii sicirka suuqa ayaan idiin hayaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka xulashada oo faahfaahsan. Hase haatee waxaa kasoo hormaraya Faadime Degan Daahir iyo warkii duhurnimo oo kooban.
Mahadsanid, Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka taleefonka waxa uu kula hadlay xoghayaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dal dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Mareykanka waxa uga mahad celiyey taageerada ay u fidiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa kusoo aaday xilli dhowaan madaxweynaha Mareykanku uu amray in dib loogu celiyo Soomaaliya boqolaal ka tirsan ciidamada Mareykanka, kuwaasi oo hore uga howlgeli jiray gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa booqasho ku tegay Israa'iil, taasoo qeyb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil, kaasoo saameyn weyn ay ku yeelatay taageerada xoogan ee dalka Turkiga uu u muujiyey qadiyadda Falastiiniyiinta. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa noqonaysa booqashadii ugu horeysay ee rasmi ah ee mas-uul sare oo ka tirsan Turkiga uu ku tago Israa'iil 15 sano kadib. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in safarkiisa uu salka ku hayay wadaxaajood la xiriira xiriirka Israa'iil iyo Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay in wadahadal dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa Israa'iil, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen qaboojinta xiisada ka taagan magaalada Qudus intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idin kugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Xaawo Axmed Xaawo.
Hagaag, mahadsanid Faadimo. Aynu ku bilownay, guddiga gurmadka abaaraha ee Soomaaliya ayaa sheegay in ku dhawaad 6.9 milyan oo Soomaaliya ay wajahayso biyo la-aan iyo cunto yari, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay guddiga abaaraha ee Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Geelle ayaa inoo soo koobaya.
Xilli Soomaaliya uusan ka curan inta badan gobolada dalka xilli roobaadkii guga, saameynta abaarta ayaa ah mid sii dheeraanaysa marba marka ka dambeysa, saameynna ku yeelanaysa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda u badan reer guuraaga, kuwaas oo ku tiirsanaan jiray duunyada ay dhaqdaan. Waxaa aada looga dayrinayaa dadka oo la sheegayo in qaybtood ay u dhimanayaan haraad iyo biyo la'aan ka jirta meelaha ay degan yihiin, waxaana dhammaaday inta badan xoolihii ay dhaqan jireen. 6.9 milyan oo Soomaali ah ayaa la sheegay in ay wajahayaan biyo la'aan iyo cunto yari, waxaana laga cabsi qabaa in tiradaasi ay gaadho 8 milyan oo ruux. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa waxay ergeyga gaarka ah ee arrimaha bani'aadanimo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay la wadaageen saameynta abaarta ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in abaartu ay si ba'an u saameysay 66 degmo oo ka mid ah degmooyinka kala duwan ee uu ka kooban yahay dalku. In tirada dadka wajahaya biyo la'aanta iyo cunto yarida lagu qiyaasayo in ay gaartay 6.9 milyan oo ruux, iyadoo laga cabsi qabo in bilaha soo socda ay gaarto 8 milyan oo u dhiganta 50% ama kala bar tirada guud ee dadka ku nool dalka Soomaaliya. In hay'adda Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale ee gargaarka ay calaamadeeyeen 7.7 milyan dadka sanadka 2022 u baahan gargaarka bani'aadanimo, balse la caawiyo 5.5 milyan oo ah kuwa nugul una baahan in la gaarsiiyo gargaar degdeg ah oo ay ka mid yihiin biyaha iyo cuntada. Dhowrkii xilli ee ugu dambeeyay xilli roobaadyada guga iyo dayrta ayaan Soomaaliya aysan ka di'in roobabkaasi, waxaana asbaabaha roob yarida la sheegayaa inay ka mid tahay xaalufinta deegaanka, Soomaaliya ayaa la sheegaa in tirada ugu badan ay ku tiirsan yihiin xoolaha nool, kuwaas oo ku tiirsan cadkooda iyo caanahooda. Haddase dhammaantood xaaladi waa ku adag tahay xilligan. Maxamed Ibraahim Geele, Warbaahinta Daljir, Garowe.
Sidoo kale weli waxaa socota qayladhaanta ku aadan abaaraha ka jira Soomaaliya iyo biyo la-aanta, haba ugu badnaadeen dadka reer guuraaga ah oo lasoo xiriiraya warbaahinta Daljir, kuwaasoo sheegaya dhibaatada biyo la-aaneed ee haysata. Haddaba qaar kamid ah dadweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland oo lasoo xidhiidhay Raadiyo Daljir ayaa waxay ka hadleen sida wax looga qaban karo abaaraha xilligan jira iyo biyo la-aanta ay wajahayaan dadka reer guuraaga badan.
Labaad, waxaa wax looga qaban karaa in wixii la helo waxa weeyaan biyo loogu dhaamiyo ama la taakurin. Waxba abaartaan Ilaahay ba wax ka qaban kara, ma garat? In marka hay'ada indhaha lagu taago iyo in la yidhaahdo waxa weeyaan cidaan noo wadanka in waxaa la rabaa haddii Ilaahay si wax dhaba wax loogu qabso wadaadada iyo dadka dhan inta la hawlgeliyo oo la roob doono, dadka magaalooyinka laga saaro, muddo kooban la xiro oo magaalooyinka oo dhan banaanka dadka looga, xukuumaduhuna waxa weeye arrinta culimada ku gacan siiyaan. Ay dadku intay Ilaahay baryaan waa la aqbal haddii ay daacadnimadana loo dhawaado wixii hore la iska
Iyo rafaadka ku jiro inagu biyaynu haysanaataan magaalada joogno, culimada guddiyaal loo sameeyo, dad Ilaahay ka baqaayo wax loo urursho oo loo kaco baa loo baahan yahay. Marka Ilaahay baa ina ka saari kara abaartu. Roobab badan baa la waayay, roobab badan oo degaan dihin, wadankuna aada buu ugu dhibaataysan. Ilaahay naga saaro walaan leenahay.
Waxaa Soomaali dhibku taabtay inta hore dembiyada iyo dhibaatada iyo ma muuqdaan. Waxa weeyaan iyagoo isku niyad calooda ha banaan baxeen, culimada ha hogaamiso, ha roob dooneen, Ilaahay ha baryeen, hana is cafiyeen, hana isu gurmadeen oo meel kasta dadka miyigu waa baaba'ay, dadka magaalada biyaha haystaano wax kasta qaali ha ku noqdeen, wax kastaa ku adkaadeen, laakiin.
Ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqmayso doorashaa dhacday mar dhaweyto, laaluush baa la bixiyey. Ilaahay iyo rasuulkiisa laaluushka waa xaaraantimeeyeen. Ilaahay rasuulku wuxuu yidhi qofka laaluushka bixiya iyo kan qaata labadu waa xaaraan.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar kamid a shacabka Soomaaliyeed oo lasoo xidhiidhay warqabadka Raadiyo Daljir, waxayna ka hadlayeen caqabadaha jira iyo weliba abaarta iyo biyo la-aanta haysataa dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena dowladda ayaan wax tallaabo ah qaadin, iyadoo ay jiraan gobollo iyo degmooyin badan oo dalka Soomaaliya oo dadka qaar ay qarka u saaran yihiin inay u dhintaan biyo la-aan iyo haraad. Magaalada Garowe waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo warbaahinta, waxaana xoogga lagu saaray sidii wariyaashu ay u heli lahaayeen xog ku filan oo ay bulshada u gudbiyaan. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Puntland, baarlamaanka, xafiiska xuquuqul insaanka iyo bahda warbaahinta. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamed Ciise oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in warbaahintu iyo wariyaashu ay xaq u leeyihiin helidda xog walba oo ku saabsan arrimaha dalka ka jira si ay bulshada u gaadhsiiyaan.
Laba qodob oo muhiima oo halkan ka muuqda oo boorkanina ku qoran shirkan uu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad waxaa weeye helidda xogta oo u kala bixi doona laba qaybood oo ah bulshada inay xogta hesho la gaarsiiyo iyo dowladdu inay fududeyso xog helidda. Qodobka labaadna waa badqabka wariyayaasha. Waxaan rajeynayaa qodobka hore inaynu xiliyo hore ka gudubnay, qodobka dambe oo aynu arrintaas badqabka wariyaasha ku guuleysanay. Ilaahay baana ku mahadsan arrintaas. Waxaa weeye inaan wax badan kasoo noqon baan rajeynaya insha Allahu. Arrinta labaad oo ah qaybta hore ee kulanka la xiriirta helidda xogta. Xogta 80% horta waa la helaa. Xogaa yaroo waxaa laga yaabaa tabasho hay-adaha dowladda sidii la rabay xog loogama helaa. Arrintaana waxaan rabaa inaan u sheego wariyaasha, marar badan horena waanu ka hadalnay. Waxay ku xiran tahay qodobka 17aad ee xeerka warbaahinta Puntland, faqradiisa labaad xarafka a baa wuxuu sheegayaa wasaaradda warfaafintu inay soo saarto xeer nidaamya la xiriira nidaamyada la xiriirta xog helidda iyo sida ay wariyaashu u heli lahaayeen xogta dowladda.
Weli xeer nidaamyaha lama soo saarin, sababtoo ah weli lama diiwaangelin wariyayaasha Puntland. Dowladdana wax wariye ah oo qof la yidhaahdo qofkaas waa wariye uma diiwaan gashan waa la yidhaahdo aan walana hadalno. Arrinta ugu dambeysa aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeye, wariyayaasha dowladda Puntland runtii ka shaqeeya aad u wada mahadsan yihiin. Waana hubaa dadka ugu tayada badnaa oo media ka shaqeyn lahaa baa ka shaqeeya. Waayihii hore waxaa lagu xaman jiray wariyayaasha ma aha dad kulligood heerarka aqoonta soo wada maray ma ahano, waxay u badnaan jireen dad meelo dhexe waxbarashada intay kaga haraan wariye galaan. Laakiin wariyayaasha hadda Puntland ka shaqeeya 90% ama 85% weliba inta cusubhay aad bay aqoonta isu dhisaan. Waan uga mahadcelinaya, waan uga hambalyeynayaa. Kulligood waxaan kula dardaarmaya inay aqoontooda xoojiyaan. Aqoontu qofka waxaa fiican meherada iyo mihnada uu ku shaqaysanayo inuu xoojiyaa fiican. Dhowr jeer baa waxaan kala fadhiisanay jaamacadaha inay soo siyaadiyaan maadooyinka la xiriira warbaahinta, mass communicationka iyo wax lamidka ah. Waxay kaga cududaarteen inaysan cid kale iska daaya wariyaasha dowladda Puntland ee magaalooyinka jooga oo jaamacadaha dhiganaya inaanay ogolayn inay bartaan. Marka sabab aan isugu dhibna ma jirta yidhahdeen. Arrintaasna waxaan jeclaan lahaa wariyaasha in si guud ay isu wacyigeliyaan. Ciddii arrintaa u baahan oo diyaar u ahna, insha Allahu tacala waxaan diyaar u nahay inaan iyadana la fududayno. Waa mas-uuliyiinta kale dowladda iga dambeyn doonta.
Sidoo kale gudoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka Puntland, Sayid Cabdi Muumin, oo isna koobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in warbaahintu ay xaq iyo xuquuq u leeyihiin raadinta, helista iyo weliba gudbinta xogaha loo baahan yahay.
Garsoorkii iyo baarlamaankii sida loogu xusay constitutionka ayaana warbaahinta iyo saxaafadda madaxa bannaan ay ugu suntan tahay meesha la yidhahdo dastuurka. Waxaa kaloo jira xeer, waxaa jira habraaca aan weli la dhammaystirin ama aan la soo saarin. Waxaa jira dowladda Puntland guddiga warbaahinta ama golaha warbaahinta ama guddiga sare ee golaha warbaahinta ama guddiga sare ee warbaahinta. Waxaa jira MAP oo ah guddiga saxaafadda. Dhammaan arrimahaasna waxay caddaynayaan inaan si fudud loogu xadgudbi karin ama aan tacaddi loogu geysan karin qof xirfad leh oo saxafi ah. Waxaa isku shaqaa waa saxaafadda iyo looyarada. Looyaradu waxay ilaalinayaan inay helaan bulshadu waxa la yidhaahdo helidda cadaaladda ama ufurnaanta cadaaladda, waxaa la yidhahdo access to justice. Dhinaca kale, warbaahintu sidoo kale waa helidda xogta ama warbixinta ama arrimaha dhacdooyinka oo jira inay bulshada u gudbiyaan. Labadaas institution waa lagama maarmaan, sababtaa maxkamaddu kama socon karo kiis qareen la'aan. Hadduu ka socdo ka bilaabmana, aakhirka wuxuu u tegayaa ay noqonaysaa inuu qareen helo, waayo qofku muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu helo qareen. Okay, warbaahinta maxay ama saxaafadda madax bannaan sidoo kale waa inay bulshadu heshaa xog iyo warbixin danahooda ka hadlaysa. Siyaasiyiintu iyo dowladdu go'aanada ay gaaraan waa inay si fudud u helaan bulshada. Haddaba maxaa taagan oo dhibaato ah? Innagu hadda isku sheegi mayno dastuurka waxaa ku qoran, xeerka warbaahinta waxaa ku qoran, maanta halkan isku sheegi mayno, waa ognahay. Maxaa qofka saxafiga ahi uusan samayn karin ama qadaf ama isaga laftiisa xadgudub ah? Qodobka 16aad baa ka hadlaya waxyaabaha saxafiga laga doonayo, xuquuqda isaga saaran, waajibaadka saaran. Dowladdana waajibaad baa saaran, xeerku ku qoran yahay. Laakiin maxaa dhahay mushkiladda ugu daran waxa weeyaan marka la dabakhi waayo shuruucda dalka u degsan. Shuruucda dalka u degsan waa marka la dabakhi waayo. Cilladda ugu daran oo inay haysataa waalka hadda 2 wiil ka hor ama waxaa malay 10 beri gudahood Qardho waxaa lagu xiray nin ka mid ah saxafiyiinta Puntland. Waxaa loo xiray video ama muuqaal uu qabtay oo soo daayay. Annaga xafiiska difaaca u qaadanaa waa ka howlgalnay, waa la joognay, waa eegnay, waxaan fiirinay waxa loo soo xiray. Ma caddaynayaan madaxda dowladdu ama aadan heer gobol, heer degmo Iyo taliyaasha saldhigyadu ma caddaynayaan marka la yidhahdo qofka maxaa kusoo xirtay. Waa in qofkii loo helaa sharciyad lagu xiro, hadduu baxayna waa inuu sharci ku baxaa. Waxaan xaqiiqa ah inaanu teleefon ku wada madax oo aan idhi maxaad qofkan ku xidhatay. Waxaa la joogay oo ag fadhiyey markaa qof xafiiska xuquuq insaanka u jooga gobolka Karkaar oo la jooga saxafigii u tegey, dowladdana u tegay, hay'adaha institutionada dowladda. Markii weydiiyey waxay leeyihiin ma soo daynaa bay yidhahdeen. Aniga waxay u ma sii daynaa hadda maxaa go'aaminaysa? Ma aha arrin sax. Anigu maxkamad maaha, ma oran karo sii daa. Waxa qofkan loo soo qabanaya waa in noqotaa wax sharciga waafaqsan oo isaguna uu ku xadgudbay ama uu ku eedeysan yahay. Marka la sii daynaya waa in la geeyaa institution xaq u leh inay sii deyntiisa oo waa xagge waa maxkamadda marka xaq u leh. Marka heerkaas waxaan u baahan nahay in bal horta xaggii shuruucda aan u noqono oo institutionada dowladda iyo bahda saxaafadda warbaahintu noocyadeeda kala duwan fadhiyo gaargaara lala yeesho qaybaha fulinta, sababtoo ah waxa weeye meesha cilladdu ka bilaabaysa waxa weeyaan booliiskii iyo saxaafaddii baa is arkay. Qofkii saxafiga dariiq buu ka soo qabanayaa, gurigiisu ugu tegaya oo soo qabanaya, saacado ama maalin ka bacdi ama maalmo waa la sii daynaya. Qofkaas magdhow heli maayo saxafiga, waxa loo xiray ma garan karo. Kan xiray haddii la weydiiyo lasii weydiiyo waxa uu xiray uma haysto difaac sharci ama dood sharci. Marka bal maadaama hadda nala fadhiyo xildhibaanka wasaaradda warfaafintana ay fadhiyo, qareennadiina ay fadhiyaan, idinkuna aad tihiin bahdii saxaafadda, meesha horta xanuun ka taagan yahay, aniguna aan isku daro aan ahay guddoomiyaha xuquuq insaan oo mar walba arrimaha noocan soo noqnoqda ay yihiin culays ugu badan ugu soo dhaca annaga. Shaqadayna ay tahay inaanu dabagalno, ilaalino, difaacno. Waxaan u baahnaa marka bal arrin ku saabsan maxay tahay sababta loo fulin waayo shuruucda tan. Ilaa marka shuruucda la diyaarinayay baahi baa keentay, baahidii keentay waa laga dooday, golaha baarlamaanka waa sharci dejinta iyagaa ansixiyey, faafinta rasmiga waa lagu sameeyey, maxkamadu waa inay isticmaalaan, saldhigyadu waa inay isticmaalaan, qareennadu waa inay isticmaalaan, bulshada laftigeeda waa inay fahantaa waa maxay xeerarkani, maxay ilaalinayaan. Laakiin xeerku hadduu yahay buug meel iska yaalla, ilmadeerayaalo, waxa weeye idinkuna waa ku dulmantihiin, annagana shaqa aan dhammaanay baan hortaada oo waxa weeye maalin baa taaganta. Waxaan u baahnaa marka inaan si wada jir ah bal arrintaa xalkeeda u helno. Dawadeeda waxaa laga bilaabi karaa saraakiisha dowladda, weliba booliiska iyo warbaahin wasaaradda warfaafinta, oo ay ku jiraan goobjoog ka yihiin guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada dowladda Puntland, xafiiska qareennada iyo xafiiska xuquuq insaanka, in fadhi arrintaa looga dooday waayo shuruucda loo fulin waayo, maxaa shuruucda ka taagan in la maro sida xeer ku qoran. Waa in la hela hadda ururka qareennada waxaa xeerkooda ku yaalla, inkastoo hadda uu weli dib loogu celiyey oo hadda arrintiisa weli taagan tahay in dib eegis lagu sameeyo, laakiin waxaa ku jirta haddii la rabo qof saxafi ah, qof qareen ah in la.
Kuwaasna waxay ahaayeen agaasimaha wasaaradda warfaafinta Puntland iyo weliba gudoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka oo ka hadlayay kulan maanta lagu qabtay Garowe. Haatana khubarada caafimaadka ayaa waxa ay ka hadlayaan dhibaatooyinka ka dhalan kara xilliga abaaraha iyo roob yaraanta. Cudurka jadeecada ayaa qaar kamida deegaanada Puntland dad badan kusoo ritay. Haddaba muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya xanuunka jadeecada iyo weliba abaarahan daba dheeraaday? Doctor Saacid oo ka howlgala cisbitaalka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa arrimahaas iiga waramaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa aad baad u mahadsantihiin idaacadda Daljir fursadda aada masiiseen. Intaa ka bacdi, walaal, aniga waxaa leeyahay Saacid Cumar Xuseen, waxaan ka howlgalaa isbitaalka maaragtay Burtinle. Xanuunkan jadeecadu waa sidaad sheegtay, runtii waa xanuun maaragtay mar soo kaca, dhib badanna u geysta caruurta, gaar ahaan caruurta 5 sano ka yar ama caruurta oo dhan ba. Xanuunkani marka waa xanuun virus ah, waa xanuun aad maaragtay loo kala qaado markuu dilaaco, marka aad loo kala qaado. Waa xanuun dadku uu isu gudbiyo.
Dadka isu gudbiya, xoolahana waa ku dhacaa, laakiin dadka ayuu dad uga gudbaa, qof qof baa laisugu gudbiyaa. Marka waxay ku xiran tahay had iyo jeer dadku meesha ay degan yihiin, meelaha isku dhow dhow sida kaamamka qaxootiga iyo maaragtay carruurta meelaha badan. Qoyska oo kale hadduu ku dhaco, waxay u badan tahay inuu qoyskii oo dhan uu markaa uu wada gaaro. Waxaana ku faafaa qufaca, hindhisada, qaabka la yidhaahdo maaragtay droplet ama qufaca iyo hindhisada iyo ku faafaa. Marka taabashada iyo secretionka ama dheecaanka, ilinta, duufka, balqanka, waxaas ay taabtaan.
Waayahay, waxaa rabaa marka fayraskan maxaa keena marka hore, xuu ka yimi?
Viruskan wuxuu kamid yahay fayrasyada maaragtay xanuunka faafiya ayuu kamid yahay. Jadeecadu marka iyo rubeelaha oo kale waa isku nooc, waa nooc maaragtay labaduba jadeecada. Marka xaaladaha had iyo jeer waxay ku faafaan xilliga abaaraha oo kale ay dhacaan, ciyaalka difaacooda uu aada u yaraado, xilligaas bay badanaaba la arkaa. Sida hadda jirtoo kale, hadda Gaalkacyo, Garowe aad baa lagu sheegay, lakin annaga wuu nagu yaryahay. Kiis waxaa jiray Gaalkacyo marka inta qof ka yimid isagoo xanuunkii qaba, dhowr qof marka oo xaafadii marka uu ku dhacay. Marka dhowr qof noola keenay waa jira, laakiin ma sii socon ilaa hadda, maana kiisas badan maanan arag, alxamdulilah. Marka waa xanuun sidaas oo kale walaal. Had iyo jeer ciyaalka markuu ku dhaco ayuu difaacooda hoos u dhaca, gaar ahaan ciyaalka tabarta daran, ciyaalka aan tallaalayn, ciyaalka matalan naaska laga gooyo oo kale oo aan cuntadii la qabsan, ciyaalkaas marka aad uu dhulka u dhigaa. Marka waxaa fiican in ilmaha la tallaalo xilliga marka 9 bilood oo kale marka ay jiraan, marka xanuunkii laga tallaalo si ayna markaas uu dhib badan uu ugu geysan, waayo complication buu leeyahay oo xataa indhihii baa qofkii marka wax ka gaari karaan. Waxaa dhici kara marka respiratory infection inuu ku keeno oo muddo dheer marka qofkii haya, complication uu leeyahay. Marka si complicationkaas iyo dhibaatooyinkaas iyo nafaqa darru keenaa. Marka si looga baaqsado in maaragtay ilmihii la tallaalo, markii la arko ilmaha in uu xanuunkaasi hayana, in isolated laga dhigo, gaar loo bixiyo oo meel gaar ah kuwa kale laga ilaaliyo. Macallimiinta dugsiyada oo kale markay arkaan ilmahan inuu hindhiso badan iyo qufac iyo qandho badan uu leeyahay, inuu iska fasaxaan ilmahaas inuu ilmihii kale ugu daaran. Aad in looga taxadiraa fiican.
Waayahay, waxaan rabaa marka xanuunkan ma caruurta unbu ku dhaca mise dadka waaweyna wuu saameyn karaa?
Inta badan carruurta ku dhacaa, dadka waaweynna wuu ku dhacaa, dadka uu difaacooda yar yahay wuu ku dhacaa, laakiin inta badan carruurta ku dhacaa. Weli carruurta aad wuxuu ugu dhacaa 5 sano ka yar ee difaaca aan lahayn badanaaba.
Qofka haddii mar ku dhaco, mar labaad uu ka kaco xanuunkaas ka doorsado, mar labaad ma kusoo noqon karaa marka xanuunka?
Haa, waxaa la yidhahdaa xanuunkan markuu qofka ku dhaco jirkiisa ayaa baranaya, difaacu uu samaysanayaa. Marka waxay u badan tahay inaanu markaa uuna mar labaad ku dhicin, hadduu ku dhacana uu si fudud markaa ugu dhaco sida qof tallaalan oo kale.
Maamulka Raadiyo Daljir ayaa agab isboorti ku wareejiyey qeybo kamid ah dugsiyada hoose dhexe ee degmada Buurtinle, sida warbixintan magaalada Buurtinle inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdi Axmed.
Isboortiska oo qayb weyn ka ah isdhexgalka dhalinyarada, nabadda iyo la dagaalanka qabyaaladda ayaa warbaahinta Daljir taas dhiirigelinaysa waxay maanta ku wareejisay agab isboortis qaybo ka mid ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee degmada Burtile. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay agabkan isboortis agaasimaha Raadiyo Daljir xarunta Burtile, Cabdi Axmed Diiriye Xaaji Farteeb.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa qaybo ka mida bahda waxbarashada ee degmada Buurtile, maamulayaasha iskuulaadka hoose dhexe qayb ka mida, sida maamulaha Mustaqbal hoose dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi iyo maamulaha guud Alculuum Maxamed Axmed Jaamac, iyo qayb nin kamid ka socda bulshada dhalinyarada degmada, bulshada rayidka, Cabdiraxmaan Cabdikariim Nuurqaas. Marka waxaanu ugu yeeray maadaama iskuulaadkii ay xiran yihiin oo iskuulaadkii hadda asbuuc ka hor la xiray, waxaanu ugu yeeray goobtan inaan oo stuudiya Daljira degmada Burtile inaanu ku guddoonsiino Agab sboort, agabkaas isboorti idaacadda Daljir ayaa ugu deeqday iskuulaadka hoose dhexe ee degmada Buurtile ee gobolka Nugaal. Agabkaas oo isugu jira kubado iyo agabyo kale.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe Mustaqbal ee degmada Burtinle, Cabdiraxmaan Biixi, oo ku hadlayay afka maamulayaasha agabka isboortis lagu wareejiyey, ayaa u mahadceshay maamulka warbaahinta Daljir.
Waxaan ku sugannahay xafiiska Raadiyo Daljir, aniga iyo maamulaha guud ee madaarisooyinka Alculuum, Cabdiraxmaan Cabdikariin Nuur, oo ka mid ah arrimaha bulshada. Waxaanu u nimin xafiiskan maanta inaan ka gadoonno oo kala wareegno agab sbortis. Waxaan rabaa inaan u mahad celinno dhammaantayo Raadiyo Daljir garashada uu gartay, isagoo awalba arrimaha bulshada ka shaqayn jiray, haddana inuu iskuullada Buurtinle qayb ka mida u keena agab sbortis. Xilliyada fasaxa dhallinyarooyinku aad bay u jecel yihiin inay sbortiska iyo cayaaraha, khaasatan weliba iskuullada hoose dhexe, dhallinyarada yararka ee jooga xilligan oo kale agabkan baahi bay u qabaan. Insha Allahu annaguna waa gaarsiin doonaa iskuullada, dadkii loogu talagalay baanu siin doonaa. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan maamulka Daljir iyo khaasatan kiisa Buurtinlaba aan si gaara ugana mahad celinno uguna hambalyeyno garashada ay garteen inay taageeraan ubadka. Awalla horay Buurtinle hadda xafiiskan ku yaalloo kale Daljir wax kastoo reer Buurtinle qabanayaan oo wanaaga, shayga ugu horreeya isaga unbaa u bilaabi jiray. Wax walboo reer Buurtinle u hagaagayna waxaan leeyahay qayb buu ka yahay, isagaaba ugu horreeyay idaacadaha iyo bahda ee miidiyaha. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala agabkan iyo agab ka badan oo kalena waa laydinka sugayaa. Aad baad u mahadsantiin. Salamu calaykum raxmatullah.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta Daljir, Buurtinle.
Haatanna waxaad kusoo dhawaataan xubintii sicirka iyo suuqa. Waxaa inoo soo jeedinayaa Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysa magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa idiin soo jeedinaya. Aan ku bilaabay ee kiishka bariiska ah 50-ka kiilo qiimihiisu maantay magaalada Caabudwaaq waa $32. Kiishka burka ah waa $32. Kiishka sokorta ah waa $32. Kartoonka baasada ah nooc waa $8, halka nooca xidhwo loo yaqaanana ay tahay $10.80. Caagadda saliidda ah waa $6.90. Caanaha waaweyn ee daasadda nooca xilwaha waa $15. Dhinaca qudaarta haddaan eegno, kiilada baradhada ah waa 70 senti, kiilada basasha ah waa 60 senti, kiilada yaanyada nooca miroleyda ah waa $1.20. Haddii aan shidaalka markana eegno, baasiinka taangigii waa $26, naaftada taangigii waa $24, gaaska cuntada nooc waa 30, halka nooca kalena uu yahay 41. Iibka xoolaha haddaan eegno, geela qalliinka neefka ugu hilboon waa 600 ilaa 650. Dibaaxa ariga neefka ugu hilboon waa $65. Neefka jarka ah neefka weyn waa $70, halka neefka jaqiiqda ah ama raabaca loo yaqaano uu yahay $50. Dhegaystayaal, xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysay magaalada Caabudwaaq waa naga intaa. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinayey.
Mahadsanid Ayaanle. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka xulashada Daljir. Dhegeystayaal, waxaa barnaamijka soo saaray Maxamed Geele. Barnaamijkan mid intaas ku arkayno, nabadeen.